Soomaali waan salaamaynaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha kilalka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenkiisa Ibraahim Cismaan iyo maamulkiisa dowladdiisa ayaan hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa guusha ay gaadheen maanta. Waxaan ku hambalyeynayaa in dhulkii Soomaaliyeed ee maamulkii iyaga ka horreeyey gacantooda ka baxay ee gacanta Cafarta galay inay dib u soo celiyeen. Waxaan ku hambalyeynayaa go'aankii ay qaateen madaxweyne Mustafa markuu xukunka la wareegay ee ahaa in dhulkii Soomaaliyeed ee Cafarta lagu wareejiyey ay dib u soo celin doonaan. Arrinkaasi maanta ayuu yimiday oo muuqda. Dhulkii intii badnayd waa la soo celiyey, waxaana lagu soo celiyey go'aan qaadasho uu qaatay madaxweynuhu iyo ciidankii oo logistikadii haysta iyo moraalkii ciidanka ayaa lagu soo celiyey. Waxaa soo celiyey ciidankii geesiyaasha ahaa ee Liyu Booliska iyo beesha Ciise oon u kala hadhin oo ugaaskoodii frontlineka jooga uu la socdo ayaa lagu soo celiyey. Aad iyo aad go'aanka aad qaadatay baan kugu mahad celinaynaa. Magaca Soomaaliyeed baan kugu mahad celinaya, madaxweyne, dhulkii Soomaaliyeed eed ku soo celisay gacanta Soomaaliyeed. Raggaa dagaalamaya ee New Boolisku waa dadkii ONLF ahaan jiray. Dowladda Etoobiya waa 120 malyuun. Raggii qasbay weeyaan ee jilba joojiyey ee ku qasbay in kilal Soomaaliyeed oo xora oo iyagu maamulaan la sameeyo, raggii ku qasbay weeyaan. Marka raggaasi Cafari waxba ka qaadi mayso, dhul Soomaaliyeedna Cafari ku nagaan mayso. Waxaan arkaynay buurtii Xoorey oo ciidamadii New Booliska geesiyada ahaa iyo beeshii Ciise ay ka dhaadhacayaan oo ay cundhufo usii socdaan. Ciidamadaasi waa geesiyiin. Hadalkooda markaan arko iyagoo socda iyo hadalkooduba waa dhadeeqa. Farda awliyaad bay yidhahdeen, waa farda awliyaad, waa tiin Dhulkii Soomaaliyeed ee Cafartu haysatana waad soo celiseen. Cafarna waad u sheegteen, message kuu gaadhay inayna dhul Soomaaliyeed ku nagaanayn oyna deganaanayn. Taana Cafari way og tahay maanta. Cafari maanta waxay u fadhidaa tacsi, oo waxay ka tacsida u fadhidaa dhulkiina waa laga qaaday, dadna waa laga qabtay. Taasay tacsi u fadhidaa. Waxaa kaloo tacsi u fadhiya kuwii social mediaha ka taageerayay oo u badan beesha Habar Awal u badan ayaa iyaguna tacsi u fadhiya, oo iyaga xumaan iyo xiqdi iyo cadha ay Ciise u qabaan bay u taageerayeen. Social mediahu waa awoodda saddexaad ee dunida maanta ka jirta. Waxaa ka horeeya awoodda ciidan iyo awoodda dhaqaale unbaa ka horeeya. Ta saddexaad waa social media. Social media ay Cafarta ka taageeri jireen. Marka iyaguna maanta tacsi bay u fadhiyaan. Qoladii taageeraysa Cafarta tacsi bay u fadhiyaan. Cafar iyo Soomaali cadowtinimo ayaa ka dhexaysay oo dhul bay ka haysteen. Iyagase cadha ay u qabaan Soomaalinimo iyo Ciise, cadha ay u qabaan iyo cuqdad iyo xumaan iyo naxli ay u qabaan bay iyagu social media ugu jireen oo ay u taageeri jireen Cafarta. Waxaa kaloo la waayey qolo la odhan jiray Dir oo meelahaasoo socon jirta. Anigu markii horeba waan sheegay kuwan Dirka la idhaahdo ee kolle Hargeysa, kolle Booraba, kolo meel iskugu tagayay inay xumaan unu qabaan, xumaan Daarood iyo xumaan Ciise unbay qabeen. Wax la waaye bay noqotaaba yaraatee. Waxay dagaalkaa ka geysteen, waxay taageere ka geysteen, xataa miidiyaha ma jirto. Dirku waxay ahayd wax loo sameeyey Dirta Waqooyi, waxay ahayd ururka Dirka Waqooyi ay samaysteen, waxay ahayd cuqdad Daarood iyo Ciise. Marka qoladii Dirka ahaydna waxaan leeyahay, Dirow, Ciise iyo Daarood baa xoreeye dhulka. Cid idiin baahan iyo wax laydinka baahan yahay ma jiro. Cuqdad bay ahayd waxaad la wareegayseen eed xunshida u ekeydeen, idinkoo u eg jarbuuc oo madaxa iyo timahaba iyo garhkaba wada cad baad meelaha meereysan jirteen oona Dir baana. Ciise yuu yahay marka? Ciise waayo yuu noqonaya? Ciise maanta kadib wuxuu noqday Daarood. Waayo annaga Daarood baa nala dhintay, Daarood baa dagaalka nala galay, Daarood baa garab noo ah, Daarood baa walaal noo ah, Daarood baa wehel noo ah. Haddeed ha noogu soo talagelina wax Dir la yidhaahdo meeshaan ku aragno waa qalad. Dir ma arki karno wax la yidhaa haba yaraatee. Wax Dir la yidhahdo annagu arki karna haddeed ma jirto. Taas ogaada. Waxaan ognahay oo kale in Dirku ahaa xumaan loogu talagalay Daarood iyo Ciise, cuqdad socota inaad ahaydeen iyaa noo iyaa taas iyay noo caddaynaysaa Dir.
Waxaa kaloo rabay rag tolka ee Ciise inaa idhaahdo: war toosa, waad hurdaana, dalkeennii waa lala wareeg. Kuwa social mediaha colka nagala ahaa ee Cafarta taageeraya, xumaan ay noo qabaan, ayaa haddana Jabuuti ka buuxo, meel walba madax ka ah. Qaar baa u jabhadaynaya dhulkeennii oo Qaahire jooga, qaarna way jabhadday ku maqan yihiin, qaarna baarlamanka ay ku jiraan oo lacagta halkan ay ka qaadaan ayay kuwaa jabhadaynaya u dirayaan. Cali Bordeel iyo ciidankiisi halkaasoo u dirayaan. Dadka inala joogaayo waa dadka marka madax laga dhigo odhanaya: "Anigu halkan waxaan u joogaa tolkay, dadkaygaan u joogaa." Kuwaas weeye kuwa inala joogaayo. Marka si aan u tusno dadka oon tusno dhibaatadana haysata Soomaali, inaanaan been sheegayn, dadkan dhibaatada nagu haya inaad soo qortaan baan idinka baahannahay. Qof qof u soo qortaan. Social mediahu waa awoodda saddexaad ee dunida lagu kala xoog badan yahay. Social mediahaan gelinaynaa, soo qoro qof walba meesha uu jooga iyo awoodda uu haysto iyo meesha uu madaxda ka yahay, waa inaad soo qortaan. Kuwa Somaliland jooga annagaa soo qorayna. Waxay yihiin waa laba: waa wasiir uu Buuni keenay, Buuni ku leedhaa baa jira oo u nacamleeya qoladan Hargeysaad. Waa wasiir Buuni keenay oo shaadooya. Wasiir waa naga lahayn Cabdiqani waa ninkii libaaxaaya iskaga baxay. Wixii bedelay wasiir weeyaan baa la yidhaahdaa, laakiin waa shadow iyo wasiir ku-xigeen. Labadaa kursi baan ku leenahay Somaliland. Bar aan isku compare garayne inta ay Jabuuti ku leeyihiin. Mana degaan oo 1 kilomitir Jabuuti kama degaan. Inta ay ku leeyihiin Jabuuti soo qora, aan ummadda tusne. Let the people knows. Bal ummadda aan tusno balanceka halkan. Inagu waan deganahay Somaliland, dhulka innaga ayaa iska leh, laakiin innaga martibay dhulkeenni ku yihiin. Markaase weliba jabhad u samaysanaya. Ninka Jabuuti wax ka sheega isagoo marti ku asoo edab darro maaha? Waa edab darro. Ninka Jabuuti wax ka sheega edab darro weeyaan. Marti waa tii edab leh. Soomaalidu waxay tiraa: "Marti iyo meydba waa loo taliyaa." Carabtu waxay tiraa: "Alqariib kun adiib." Ninka qariibka ohow edab yeelo, edab u joog. Marka marti edab daran baa ina haysa oo dusheenna ku faanayso kule anagu reerkaygaan u jooga. De reerkaaga haddaad joogto Gabiile tag. Mustafa Facebookow, qabiilkaaga haddaad u joogto Gabiile tag. Waa ninkii arkaya 121 qof oo reer Gabileya ayaa waxbarasho loo diray oo dhaqaale lagu bixinaya. Cayni Shamsi gabadhii joogta la wareysanaya tii yareed waxay tiri: "Waxaa degan Jabuuti Isaaq iyo Gadabursiya, Cafar only ayaa degan." Waa niga arkayo reerkii dhibaatada ay nagu hayeen waad aragtaan, cuqdada waad aragtaan, xanuunka waad ogtiin. Social media waad kala socotaan, TikToka waad ku aragtaan, Facebook waad ku aragtaan xumaanta ay wadaan. Afkooda waxaa ka soo baxaya wax bini aadamku dhegaysan kara maaha. Waxaa odhanaa dadkani maxabaal baa lagu haya halkii lagu addoonsan jiray. Markay Ciise ka hadlayaan waa kuwa reer Jabuuti, waa islaamihii intay Jabuuti ka tageen Somaliland calankan cidba aqoonsanayn intay u tageen ka dul ooyey kuwii weeyaan. Marka hurdadan inaan ka toosno, noomulkaafkan Ciise oo ka kaca. Noomulkaaf baad ku jirtaane toosa oo wax arka, oo annaguna waan idin tusaynaaye arka. Dadka inaan tusnaan doonaynaaye soo qora dadkani waddankan sida loola wareegay, meel kastoo ay haystaanba soo qora, annaguna dadka aan tusno. Waxaanan sheegayno fatabayanu baa lanaga rabaa inaan caddayno. Inaad soo qorta marna qof walba soo qora iyo meesha haysto. Intaasaan idinkan idinka rabaa. Aad baan idiin salaamaya.